Bismi illaahi araxmaani araxiim. Kulan wanaagsan daawadayaal, barnaamijkan gebi ahaanba waxaynu ku soo qaadanaynaa Israa'iil iyo Turkigu ma waxay qarka u saaran yihiin dagaal? Waxaa la soo warinayaa in dhowrkii toddobaad ee lasoo dhaafay Ankara iyo Talaabiib ay ku jiraan abaabul xagga ciidanka ah. Barnaamijyadeeni ugu dambeeyey waxaan idinkugu soo gudbinay Israa'iil oo xoojinaysa nidaamka difaaca hawada, goobaha gabaadka loo gala gantaalada, iyo in la kaydinayo raashin ka qasacdaysan, biyo, daawooyin, isla markaasna la doonayo in adeegyada bulshada iyo shirkaduhuba ay ka shaqeeyaan sidii loo heli lahaa cunto iyo waxyaabaha aasaasiyaadka ee daruuriga ah oo wakhti dheer dadku ay isticmaali karaan. Arrintan ayaa waxaa loo fasirtay dagaal Israa'iil ay isku diyaarinayso. Dhinaca kale, waxaan idiin soo gudbinay dhowaan in Turkiga uu bilaabay dhismaha xarumaha gabaadka loo galo gantaalada oo laga dhisayo 81da gobol ee uu ka kooban yahay waddankaasi. Arrinkaas waxaa ku lamaansanaa Madaxweyne Erdogan oo dabayaaqadii bishii aynu ka soo gudubnay shaaciyey in ciidamada lagu wareejiyey nidaamka difaaca hawada ee Steel Dome oo Turkiga uu farsameeyo. Sidoo kale Turkidu bishii Julaay waxay soo bandhigeen gantaal nooca hypersonic ah oo markii ugu horreysay la tijaabiyey, kaas oo la sheegayo 800 oo kilomitir inuu gaari karo, inkastoo wararka qaarkood ay leeyihiin ilaa 1800 ayuuba gaari karaa gantaalkaas guuxiisa ka dheereeya 13 mar. Waana markii ugu horreysay ee Turkiga arrinkaas ay ku guulaystaan. Hay-adda amniga gudaha ee dalka Turkiga ayaa soo saartay awaamiir la xiriirta in loo diyaargaroobo dagaal, waxaana tusaale loo soo qaatay dagaalkii ka dhacay Israa'iil iyo Iiraan dhexdooda. Haddaba maxay tahay macluumaadkan iminka soo baxaya? Xaydxaydashada labada dhinac, ma dagaal baa la isku diyaarinayaa mise waa xiisad goboleed oo tani ku salaysan tahay dhibaatooyinka Maraykanka Qase ka aloosan, hadallada xanafta leh ee ay isweydaarsanayaan labada dhinac, iyo dhowaan Turkigu marka ay ku dhawaaqeen inay joojiyeen gebi ahaanba ganacsiga Israa'iil ay la lahaayeen?
Xaalad kacsan iyo isagoo soo xumaanaya ka jirtay 15 sano ku dhowaad, iyadoo ay dhinacyada awoodda militariga iyo arrimaha gobolka iyo arrimaha dhaqaalaha ay saameyn ku yeelatay. Natiijadana waxa ay noqotay in si dadban ay khadad colaadeed u kala safan yihiin labadan dal, waxaana muuqata in saameynta lagu leeyahay dadka laga badan yahay ee gobolka ay ku tartamayaan labadan dhinac, iyadoo xisaabaadkooda aada moodo xiriirka ay la leeyihiin reer galbeedkana uunan meesha ka maqnayn. Marka laga gudbo xaqiiqada ah in Turkiga iyo Israa'iil ay labadaba haystaan hub iyo qalab military oo casri ah, khabiirada ayaa waxa ay ku nuuxnuuxsanayaan in doorka labadan ciidan uu yahay mid aad u weyn marka ay timaado cabsigelinta, laakiin labada dhinac uma helana in dhab ahaan ay dagaal isla galaan. Waddan walba waxa uu ku doodayaa in ay qiimo weyn ugu fadhiisanayso haddii uu dagaal dhaco. Dhinaca kale, khatartana ay noqonayso mid dagaal faraha la isa saaro in uu gobolka oo dhan ka dhaco.
Waa gartay, waa yahay. Marka Maxamed, xiisadan hadda aloosan ma waxay salka ku haysaa hamiga isballaarinta Israa'iil ay doonayso inay isku ballaariso gobolka dhexe ama Israa'iisha weyn waxa loogu yeero, mise waa arrin la xiriirta dagaalka Qase ka aloosan?
Israa'iil ayaa weli ku celcelinaysa inay ku dhawaaqayso inay u hanqaltaagayso inay gobolka isku ballaariso. Taana waxaa dheer in ay colaad kula jirto, awood militarina kaashanayso marka ay timaado Iiraan, Suuriya, Lubnaan, Falastiin iyo xataa dagaalka hadda ay Yeman weerarada ay ku qaadeen. Waxaasoo dhan ayaa ka caraysiinaya Turkiga. Turkiga ayaa waxa u arkaa dhaqdhaqaaqan iyo in tartiib tartiib loogu soo durkayo wadamadiisa, wadamada deriskala ah. Arrintaana waxay u taagan tahay in ay khatar kusoo food leedahay amniga qaranka ee wadanka Turkiga.
Turkiga ayaa dhowaan ku dhawaaqay in uu xiriirka ganacsi ka goosanayo Israa'iil, kana xirayo dhammaan agabka Israa'iil inay isticmaalaan dekedaha waddanka Turkiga. Waxaana arrimahani cusub ku teedsan in Turkigu uu is-abaabulayo. Tilaabadan ayaa lagu tilmaamay in ay dardar gelinayso colaadda labada dhinac laga yaabo inay dhex marto, marka la fiiriyo xadgudubka ee Israa'iil ka geysanayso marinka Gaza, iyada oo dib loo xaqiijinayo in dagaalkan laga yaabo in Israa'iil ay la gasho waddanka Turkiga aanan meesha laga saari karaynin. Weli labada xukuumadood ayaa u muuqda inay door bidi lahaayeen in tartanka ka dhexeeya uu ku koobnaado oo keliya inuu noqdo mid dadban iyo mid lagu xakameynayo xuduudada, laakiin laga baaqsanayo in dagaal toosa oo buuxa oo labada dhinac dhex maro. Warbixintan ayaa waxay isu keenaysaa aragtiyaha khabiiro kala duwan oo qiimeynaya awoodahooda labada dhinac sida ay kala yihiin iyo qotada ka dhici karta haddii colaadi ay dhex marto labadan dhinac, Turkiga iyo Israa'iil, iyo cadaadiska siyaasadeed ee dhinac walba uu dhinaca kala saari karo, ama ha noqoto in la isu kaashado dadyooga laga badan yahay, ama ha noqoto mid dhaqaale, ama ha noqoto mid gal siyaasadeed ah, iyo doorka xiriirka ay labada dhinac la leeyihiin wadamada reer galbeedka, gaar ahaan waddanka Maraykanka.
Waayahay, haddii marka dagaal uu dhaco, doorka military muxuu noqon karaa?
Dadka arrimahan lafaguro ayaa waxa ay bartilmaameed ka dhiganayaan muhiimadda ay leedahay hubka faraha badan ee labada dhinac kala haystaan, Turkiga iyo Israa'iil, waxayna u arkaan inay aasaas u yihiin in laga yaabo in colaad ay labadan awood dhex marto. Liqa Meki oo ah cilmi baare weyn ayaa waxa uu ku doodayaa halka awoodda military ay muhiim tahay, haddana ma aha in laga badbadiyo marka la isbarbar dhigayo saameynta waxyaabaha kale ay yeelan kara haddii ay colaadaasi dhacdo. Militariga muhiimaddiisu waxa ay hoosta ka xariiqaysaa in labada dhinac ay iscabsi geliyaan. Maki ayaa waxa uu sharaxayaa militariga inuu door muhiima ka cayaari karo sidii looga hortegi lahaa in dagaal toosa ay labadan dhinac isla galaan. Khabiirka lama aha in dhinacna uu diyaar u yahay inuu awood military isticmaalo wakhtigan la joogo. Taa beddelkeedii, awoodda militariga waxa weeye keliya kaar cadaadis la isku saarayo, laguna muujinayo awoodda labada dhinac ay leeyihiin inay diyaar u yihiin in haddii danahooda khatar la geliyo awood la isticmaali karo. Cilmi baare Turkiga oo la yidhaahdo Omer Ozgziliki ayaa asna waxa uu qiimeynayaa, hoostana ka xariiqayaa in Turkiga iyo Israa'iil ay ka mid yihiin dalalka dhifka ah ee Bariga Dhexe awoodda u leh in ay saameyn weyn ku yeeshaan meelo ka baxsan xuduudkooda, halka uu ku nuuxnuuxsanayo khabiirkani faraqa labada dhinac u dhexeeya marka ay timaado saameynta. Turkiga waxa uu ka faa'iidayaa in uu sii wadi karo iskuna dabiradi karo in la caqbalo in deegaanka Turkiga iyo agaarkiisa uu saameyn ku leeyahay. Sababtaasna waxa weeye, buu leeyahay, in uu leeyahay awood naciim ah oo aada u ballaaran, halka Israa'iil dhankeeda ay faa'iidada ay leedahay tahay in xagga cirka iyo dagaalka elektaroonigada iyo kombyuutarada ay ku sarreyso, laakiin aynan awood u lahayn in ay xuduudkeeda meel ka baxsan saameyn ku yeelato. Arrimaha amniga iyo arrimaha militariga nin khabiir ku ah, Usaama Khaalid la yidhaahdo, ayaa isbarbar dhigaya awoodda labada military Marka ay timaado lafagurayana waxyaabaha ay ku kala duwan yihiin iyo sida ay kala yihiin.